May mahadnaqaane jamaahiirta kacdoonka shacabka oo shacabka magaalada ka nool caasimadda Baydhabo aan ku horjeedaa khiyaanada iyo dhagarta Xasan Sheekha kumaleegaw magaalada Muqdisho oo lidika ee Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay marka, waa aragtaan waxaa dad isku soo baxay maanta, waa arkayseen dadkaas waxay diidan yihiin, waxay ku dhawaaqayeen waa arkayseen. Waa kacdoon shacab oo laga soo horjeedo shirqoolka ay maleegayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa oo lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa ogtihiin ama la socotaan waxaa laisku haystaay inaysan ahayn xindaabkii dowladnimada, ay noqotay wax dowladnimo ka baxsan. Dastuur nin iska qortay ayaa la rabaa in dadka qoorta loo geliyo. Waxaan leenahay dastuurka aad samaysatay xaafadaha geyso, Masagawaa iyo Budbud geyso iyo meeshii adi aad ka soo jeeday. Annaga Koonfur Galbeed haddaan nahay dastuurkaaga shaqo kuma lihin, nama khuseeyo. Taasi waa qodob. Ciidamadan oo macluusha ay ka muuqato oo aadka u rafaadsan oo aad soo daabulayso, diyaarada ku soo qaadayso oo aad Baraawe iyo Buurhakaba keenayso, wax macno leh ay soo kordhayan ma jirto oo aan ka hayn in dhiig uu daato. Waxaan xaqiijinaynaa marka idiin sheegaynaa, dhiig Soomaaliyeed hadduu daato waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday Xasan Sheekh. Xasan Sheekh saa ogtihiin waqtigiis waa dhammaaday. Waxaa u harsan wax ka yar 55 beri, 53 beri, 52 beri waa loo tirinoyaa. Asaga suwac Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu tirinayay ayaa loogu tirinoyaa. Marka waxaan leenahay waqtiga ka faa'iideyso, u diyaargaroow doorashadii teendhada. Dagaaladan iyo waxaan aa wadana iska daa. Soomaali waxaa deeqaya nabad, waxaa deeqaya dowladnimo, waxaa deeqaysa walaalnimo. Marna waxaan aad soo wadwado meelaha kula ordaysa wax kuu shaqayn doona maaha. Waxaan leenahay markaa Soomaali, Soomaaliyey, ha ujeedaan meeshay wax marayaan. Waxaa social media iyo beenta la sheegayo, waxba xaggaa la aaday iyo masaakiin lasoo diro meelaha marmaraysana, dowladda Koonfur Galbeed waxay ka taraysa male. Waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dhalinyarada lasoo lugooyey oo laga soo qaaday Muqdisho iyo Xudur oo laisugu geeyey Baraawe, ee laga isugu geeyey meesha la yidhaahdo Buurhakaba, qaarna la geeyey Baraawe. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta, maxay ahayd, fursadda idiin bannaan oo isku soo dhiibaya ciidamada Koonfur Galbeed. Waxaad helaysaa nabadgelyo iyo ammaan. Haddaad diidaanna, Xasan Sheekh waxaaba idinka dhigtana, idinkaa og meeshaad wax ka sheegi doontaan. Marka waxaan idin leenahay waqtigiisa idinka lumin. Koonfur Galbeed way guulaysatay, dowladnimada Koonfur Galbeedna way tis qaaday, mana aha mid maxay ahayd la hor istaagi karo. Aada u mahadsantihiin dadka soo baxay maanta oo dibadbaxyada isku soo baxayn. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, qalbigaan idinka ogsoonnahay. Waxa weeye gobonnimadaas iyo dowladnimo jacaylkaas iyo maxay wanaaggaasna waa ku mahadsantihiin.